Halow, Gudmo Biyo Casiya Ceeldaraad, horeyaa Gudmo Biyo Casiya Ceeldaraad.
Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan qalabka noocan oo kale ah, raadiyo taar amaba sida dadka qaar u yaqaanaan foomiye. Waxuu ka mid ahaa aaladihii ugu horreeyey ee lagu wada xidhiidho. Waxuu ka qayb qaatay isku xidhka meelo aada u kala dheer tan iyo markii lasoo saaray sannadii 1901-dii. Isgaadhsiinta taarku waxay noqotay mid dhulka Soomaalida waqti dheer ka shaqaynaysay, iyadoona goob kasta uu yaalay qalabkaasi. Gudaha magaalada Burco, marka aynu dib u noqonno tobannaan sano isbeddel dhacay, waxaa gabaabsi ah aaladaas isgaadhsiineed oo keliya hal goob ka shaqaysa magaalada Burco oo ku dhow inay xidhanto.
Waxaanu nahay dad ka mid ah ganacsatada Burco. Markii hore taararkaasaanu haysan jirnay ilaa dowladdii Siyaad Barre burburkii ka soo dambeysay ku shaqaysanaynay. Muddo hadda laga joogo 3dan sano dambe wuu ka baxay hawada oo dee telefoonaa bedelay. Markaa waa iska laabno, howlo kalena u bedelay. Meelaha aanu hadda kula hadalnaa waxaa weeyaan gebigiisaba waa afar meelood tirsan oo xeebta Badda Cas ee Berbera laga baxo ilaa Xiis iyo Meedh u dhexaysa, meesha la yidhahdo Conqor, meesha la yidhahdo Uurweyn, meesha la yidhaahdo Ceeldaraad iyo Gudmo Biyo Cas iyo Shalcaw iyo Xiis iyo Maydh. Intaasuu yaallaa. Intaana saddex meelood qudhuusha hadaadlaayo: Ceeldaraad, Gudmo Biyo Cas iyo meesha la yidhahdo Uurweyn. Saddexdaasoo hadda ka shaqeeya ka hadla total Soomaaliya meel kaloo taar ka shaqeeyo Somalilandba ma jirto. Soomaaliya Somaliland ma jirto meel kaloo taar ka shaqeeya. Burco iyo Somalilandna aniga oo aan ku shaqaysan ayuu ka yaalaaba taar. Waxa weeyaan teknolojiyadda moobilada casriga iyo internetka casrigaa baa bedelay, sidaasaa markaa uga baxay qadkii.
Hadal oo hadaalin waa halkudhigyadii baxay wakhtiyadii isticmaalka taarka, iyada oo lagu sababeynayay qofka oo xidhiidh samayn kara inta uu doono. Waa kan Axmed Khaliif oo ka mid ahaa dadkii ku ganacsan jiray iyo Aadan Saleebaan oo isna ka mid ahaa dadkii isticmaali jiray oo ka xaal waramaya waayihii kala duwanaa ee uu soo maray taarku.
Xilligaan bilaabay waxaan bilaabay 1997-dii. Waxaanu ka hadhnaynaa 1900 2016-ka baanu ka hadhnay. Bahalkaasi dalka marbuu aaladu ahaa oo isagoo uu ka shaqayn jiray, aaladu ana u shaqaysana way ahayd. Sida xawlaadaha kale lacagta waa ka kala xawili jirnay. Qof walba meesha uu joogo ayuu lacagta ku xawili jirnay. Wax markaa aad iyo aad loogu baahnaa ayuu ahaa. Inta aanu ka shaqaynaynana dadka adeeg wacan baanu haynay oo dadku adeegga waxay u baahan yihiin baanu qaban jirnay. Ilaa 2016-ka aanu ka hadhnay, dadku baahidaa way qabeen, way doonayeen, iyagoo doonaya oo sifeeraya. Markii dambe aan uga shaqayno Hawd meesha u dambaysa, lacagtana ugu xawilo, ayaa aaladaas inoo timid Telesomta. Xagga Hawdkiina waa laga xidhay oo New Bolis baa ka xidhay.
1991-kii meelaha, xilligii burburkii dowladdii Siyaad Barre ayaa kulley taarka shaqadiisu ay ahayd. Markii hore waxay ahaayeen maaragtay aaladda ay isticmaalaan ciidamadii ayaa markaa isticmaali jiray. Intii ka dambeysay markii burburkii xilligii dowladdii Siyaad Barre unbaa wuxuu noqday wax shacabku ay adeegsadaanoo kulley markaa isgaadhsiin kalena may jirin oo telefoonadan iyo moobiladan iyo waxaan lagu wada hadlayo o dhan xilligaa may jirin. Markaa Burcadan ayuu markaa kulley taararkii ugu horreeyey yimi. Waxaan ka garanayaa uun Cismaan Cabdilaahi Siciid, Ilaahay u naxariistay oo dhowaan dhintay, iyo ninkii la odhan jiray Dhoodaankan. Niman noocaasa bay taararkii ugu horreeyey meesha kulley shaqada ka bilaabay ay ahaayeen. Marka waxaa lagula hadli jiray maaragtay tuulooyinka oo kale, tuulooyinka waddanka gudihiisa lagula hadli jiray. Waxaa lagula hadli jiray meelaha khaarajkana kulley inta badan waxaa lagula hadli jiray Yamantoo kale oo qolada ganacsatada ee xooluhu marka suuqa warkiisa la doonayo Cadan oo kale iyo baa lagala hadli jiray. Yamantana iyagaa markaa lagula xidhiidhi jiray oo kolley ganacsigu lagaga wada hadli jiray, alaabta la rarayo, shixnadoo kale, maxaan ku dhahdaa, xoolahoo kale marka waa layska wareysanayo, waxyaabahaasoo dhan wixii warbixina maaragtay taararkaas iyagaa la adeegsan jiray. Xilligaa dee saasay u shaqayn jireen. Intii ka dambeysay markii ay bilaabeen dee maaragtay iminka aaladan isgaarsiintan iminka aynu casriga ah iminka la isticmaalaya, way yaraadeen oo khadkay ka baxeen.
Horaantii 2000 waxaa yimi isgaadhsiin ka gadisan taarka kana duwan, waxaanay bedeshay habkaasi, iyada oo maantana sarowka ballaaran samaysay, gaadhayna heer noloshu ayna ka maarmin.
Isgaadhsiinta casrigaa ayaa timi oo ay hogaaminayso teknolojiyaddu, iyada oo gaadhay Miyi iyo magaalo, waxayna fududaysay isku xidhka dad badan oo jooga meelo kala duwan oo adduunka ah.
Mikrofon iyo qalabka raadiyaha, sameecad, baateri iyo ateeno keliya waxay sameeyeen isgaadhsiin masaafo dheer gaadhay, laakiinse isticmaalka taarku weli maaha mid dabar go'ay qaybo badan oo adduunka ah. Waxaa ku shaqeeya kooxaha ka howlgala gurmadyada degdega wakhtiyada cimiladu xumaato, iyadoona ruqsad loo siiyo cid kasta oo haysata qalabkaasi. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.